Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkaya ugu doorka roolana waxaa ka mid ah nin Muuse Cabdallah oo isku deldelay magaalada Hargeysa, qabyo tiro oo la weeraray, ninkii casa oo maanta ku soo guryo noqday magaalada Hargeysa, guddi taaqaawati qara oo lasoo turay ceelka Burco, Soomaaliya oo tilmaantay inay iyagu Laascaano Somaliland ka jareen haddana ku celinayaan, Kulmiya oo sheegay in Kah iyo Wadani khaati laga taagan yahay goobihii hablaha la isku weydiisanayey, wasiirka gaashaandhigga oo Burco ka hanjabay, wasiirka ganacsiga oo sheegay in shidaalkii ugu badnaa uu dalka soo gaadhay, iyo weliba Buuni oo yidhi habar habar loo waayey waa hogoloojiid. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhammaantiin maqlada sii shirgareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiyo. Wixii fikir ama fadleed haysaan xagga hoose noogu soo qoraa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Waa yahay Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena, Cala, waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalada Hargeysa uu nin isku deldelay. Muxuu ahaa ninka isku deldelay magaalada Hargeysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Ninka isku deldelay magaalada Hargeysa, Allah u naxariistee, waa nin ganacsat, nin waxaa ahaa xoogsate ah.
Haye, gerish west.
Wuxuu ku shaqaysan jiray gaariga la dameer qadiyaha.
Waaye.
Xaaladdu muddooyinka dambe waa xunta. Dowladda Cabdiraxmaan oo hoggaanka ka yahay intii aynoo timi waxyaalaha dhacay baan kaga warramaya. Waxaa ka mid ah inuu isdilaan laba isdhalay oo mid kaw lagaga siiyo.
Waa inan iyo aabihii.
Iyo aabihii.
Waay.
Waxaad maqlaysaa inan baa aabihii dilay. Waxaad maqlaysaa inan baa hooyadii dilay. Waxaad maqlaysaa inan baa walaalkii dilay. Waxaad maqlaysaa baa inankiisii dilay.
Waay.
Daldalaadu waa lamarka labaad.
Waan garta, iskubitaanku ka daran.
Isgubitaanku tiro male.
Waa gartaa.
Intii dee hoggaanka uu qabtay, arrintaas wayna soo foos saartay oo xoog bay leedahay weliba.
Carruur yaroo ninkii dhalay intuu guri ku xulay dab ku qabtay baa dhacday.
Waa masiibadii ugu weyneed bay ahayd. Waxaad leedahay Ilaahay balaayada naga du.
Waa gartaa.
Kolley dadkan isdeldelaya, dee waad garanaysaa, waa family. Waa arrin family ka timi.
Waay.
Marka qofku mas-uulka yaha xaafad, biilkii laga doonayo, waxbarashadii laga doonayo, akiladii laga doonayo, hawlii kale laga doonayo, waad ka garan kartaa. Dhibaato kale ayana jirta oo
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dee dadku aanay daydaynayn. Waayo had iyo gooraale dadku waxaan dee waxba ka raacay. Dee way iska jecel yahay. Oo ifiyo aakhira la'aana.
Waa gartaa.
Baalaha warig sbiid baa horta dalka ku wareegaya. Xukuumaddii dee waxba ka qaban weyday. Weligeed un dee guri mayna, maxaa wax looga qaban waaya?
Xukuumadda iyadaba waan isbi ciyaarta malaha calaw.
Iyadaa ciyaarto oo xoog ku leh. Baalkaasu dadka waa waalo. Iminka ninkan u dambeeya komankiisa sidaan ku arkayey, waxaan filayaa dee arrintaasaa loo sibir saarayy. Waxaa iyo dee wax lamida baa loo sibir saarayy. Allaha sahla baan leedahay.
Waaye Calawe, waxaa jira warar iminka soo baxaya intan aanu barnaamijka duweynay oo sheegaya in weerar loo geystay Qabyo Tire. Maxaa ka jira warkaa?
Waa la hadlayba. Hawshaasu see u dhacdayna waa lasoo gudbinaya. Kolley dee maanta ninkii casaabaa yimid waddanka. Aadna dee way soo hayeen. Waana dee iska sii hor jeedeen. Meelo kaloo badan oo kalena dee way jiraan oo uu dee kasoo wareegayo. Arrinkaasu markaa
Muxuu kuu sheegay dee Qabyo Tire markaad garaacday iminka?
Wuxuu ii sheegay dee in la baarayo.
Lagu daba jiro.
Lagu daba jiro, ciidamada beleysku baarayaan.
Laakiin la weeraro ay dhab tahay.
Waa la weeraray oo dareewalkiisii waa la weeraray oo baastoolada lagu qabtay oo imtixaan baa dhacay. Meelo kalena dee waa la sheegaya iyanoo ay wax ka jiraan.
Haye, oo macnaha u tuhmay weerarka?
Adigu weerarkaa dhowaa Barnaamijyada dambe aan ku faahfaahin doonta haddii la yidhaaho.
Oo gacanta lagu hayaa dee weli?
Qaar ka mid ahaa.
Macnaha dee waa la baaraya haye, laakiin Waaye Calawe, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee ka ah maantuu dalka dib ugu soo noqda, muu ka dhawaajin Calow meel allaale meeluu ka yimi ee xaguu ka yimi?
Waa la baaraya, haa, waa la baaraya. Wuxuu ka yimi Gadar buu ka yimi. Halkaasuu shirar goodi goodiya kula lahaa, madaxdii Gadar buu kula lahaa.
Waa adigii hore u sheegay. Laakiin wax caddayna ma hayna anagu.
Ma waanu haynaa, dhegeyso. In badan buu hawshaa ku jiray. Markii dambena Fahad Yaasiin baa wuxuu u geeyey niman ka soo jeeday dowladda Soomaaliya. Iyagana wuxuu la yeeshay shirar badan oo kala duwan buu la yeeshay. Wuxuu kaloo la yeeshay guddi hoosaadyo ka dhisan ama guddi hoosaadyo halkaa ka jira oo Soomaaliya ka soo jeeduu la yeeshay, qabaa'ilo iyo reeruu la yeeshay, Daarood, Hawiye iyo Dirintaba uu kula kulma.
Muxuu qabiil qabailka muxuu kula kulmiyey?
Lacag baa laga ururinayey. Dowladda Kuweytna lacag bay ugu ballan qaadday. Turkiga na safaaraddiisa waa tegay oo lacag buu ugu ballan qaaday. Jabuutina gacantuu soo mariyey, wuu soo marayba. Lacag fara badan fara badan buu soo urursaday.
War maxaa hadduu soo urursay maanta ayay ka muuqan lahayd shaari surwaal kala kaanu sitay maxaa?
Hadduu kala keena siteen ma sharkii surwaalka ku xidhantay maasha ma waxaad mooday shabaabka lagu soo gurtay sidii beriga hore.
Dee maye, way ka muuqan lahayd, qofka shaxshaxdiisa ka muuqan lahayd.
Waxa weeya wixii uu ku maqnaa lacag ururin iyo dhaqaale raadis buu ahaa. Waanu soo hela. Waxaanu ka helay Gadar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo isagana uu safaaradooda maray. Intaba uu tegey. Tallaabooyinka la qaadaya waxaa ka mid a sidii wax kama jiraan looga dhigi lahaa ama caalamka looga dhaadhicin lahaa, iyaguna hadha ugu taageeri lahaayeen in safaaradda laga furay meesha la yidhaahdo Qudus ay xaaraan tahay.
Qudus.
Dee taa Kaah ma qarsato. Mana ka gabato. Waa waxyaalaha uu taageeradii lacagta uu ku doontay weeye.
Waa gartaa.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna dhowaan hadlaya.
Oo maxay ka hadlayaan?
Wuxuu taageerayaa hadalka ninka cas.
Muxuu dhahaya markaa?
Wuxuu dhahayaa dee hadalkaas waa hadal sharci oo
Madaxweyne dhan oo dal haystaa intuu halkan soo istaago xisbi mucaarado Somaliland ka jira.
Xisbi mucaarada ma ahe, waxa weye waa xisbi uu wato.
Oo ka jira.
Oo ka jira Jabuuti, ka sharciyeysan oo Iminka Kulmiye iyo Wadani kama sharciyeysna iminka.
Waa yahay.
Berigii hore waa Wadani ka sharciyeysna ama Kulmiye.
Kulmiye goorma ka sharciyeystaa?
Dee markii aynu xiriirka caadigaa lahayn.
Dee maxaad ugu dayeysaa Kaahna maanta inay ka sharciyeysanaato?
Macnihi wuxuu leeyahay, haddii badankeeda leeyahay, xisbigaa imika lahaa Kaah ayaa dee runta iyo xaqiiqda ka hadlaya buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele.
Soo mar horeba ma oran jirin Kulmiye ama Wadani baa xaqiiqda ka hadlaya? Maantana inuu dhaho Kaah baa ka hadlaya.
Waa Markii koowaad uu xisbi taageeray noqonaysaa.
Adaa imika Calow ii sheegay in Wadani iyo Kulmiyeba uu hore Jabuuti ay uga jireen oo laga taageeri jiray.
Dee haa, Kaah ma jirin marka. Kulmiye iyo Wadani way jireen dee.
Haddana jirin. Haddana jirin, soo maanta ma jirto Kaah in laga taageeray? Maxaa diidaysa kuwa laga taageeray?
Ma macnaha saa baa kama hadlaya. Waxa weeyaan xisbi quri kama fureyna dee, dowladda Somaliland baa xidhiir fiican la lahayd baan ku uri. Laakiin maanta xidhiir lama le dee Jabuuti.
Laakiin Kaah baa la leh.
Kaah baa la leh.
Dee wax waa laga garto, maxaa ku dhex jira intaa?
Waxaa ku dhex jira dee waxaa loo soo dhaweynayo.
Sow iyadoo aanan aqoonsanayn Jabuuti, dowladda Somaliland, dowladda Somalilandna sawmay markaa xidhiir lahayn iyadoo aanan aqoonsanayn, aqoonsigana raalli ka ahayn?
Aad dhegeyso. Xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka hadlaya. Il Cali Daarooda buu ka hadlaya. Oo il Cali Daarood inuu xisbi gaara yahay iyo inuu dee ka tirsan yahay
Ka
Kaah. Labadaa midun bay noqon doontaa.
Waxaa jira Calow iyaguna qolyihii soo dhaweynayey guddoomiyaha ka mid ahaa oo hogaaminayey Cumar Sayid oo loo diiday garoonka. Cumar Sayid wuxuu yihi 500 oo inan baanu gelinayna waddan doono garoonka badde, bal ka waran?
Waxa weeye in loo ogolaado taageerayaal iyo xataa inay airportka tagaan dee ma khalad bay ahayd. Haddii doona way qarxinayaanba.
Kuwii?
Dee Kaah. Cumar Sayid iyo dee dadkii aad leedahay.
Cumar Sayid isagaa dhisay garoonka aad leedahay.
Hadduu dhisay dee markuu dhisay waa markaa caadi buu ahaay, Somalilander buu markaa ahaay. Imika ma Somalilander ba?
Hadda waxay
Qofka Kaah la socdaa anigu waxaa qaban inuu airportka khatar ku hayo.
Gebigiisuba.
Uu qarax haddii laga soo celiyo qarax laga badbaadinayaan aaminsanaya anigu. Marka waxa weeyaan madaxweyne dhan oo dalka xukumi jiray oo maamuli jiray Oo shalay ka degey ayaa airportka loo diido lagu rasaaseeyey.
oo shalay ka degey.
In Kaah oo Soomaaliya ka socota oo si Fahad Yaasiin ka dhex hadlayo oo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh ka dhex hadlayo oo Xamse Cabdi Barre hogaaminayo oo heerkaa maraysa.
In loo sii daayo dee adeer sharci meel kagama olin.
Waaye Calow.
In baas la baryo ahayd baas.
Waaye Calow. Qodobka markaan ka tagno, Soomaaliya waxay si cad u qiratay maanta in ay Laascaano Somaliland ka jartay, maantana ay ku celin karto iyadoo wada hadallo na ay diyaar u tahay oo ay doonayso Somaliland inay wada hadlaan. Bal arrimaha isugu ka xidh.
Adeer waxa weeya, Laascaanood waxba uma hadhin. Wax lasii yidhaahdaa oo la horgeeya dee ma jiro. Ma hadhin, hadal lays yidhaahdaa bay yidhahda, ma hadhin.
Hadal lays yidhaahaa.
Hadal lays yidhaahaa. Laascaanood hadday wax qaadanayso, cashar baa dee la siiyey.
Yaa siiyey?
Waxaa siiyey dee Soomaaliya.
1000 jeer bay hadal ku tiri.
200oo jeer bay ku tiri. Ta kale waxa weeyaan, wuxuu yidhi caalamka waxaa nagula taliyaa, haddii aad doonaysaan in wadahadalladii soo noqdaan ama la doonayo in wax la isku soo dhoweeyo, waa inaad Laascaanood faraha kala baxdaan.
Oo weliba Somaliland sideedii xidhiidhka wanaagsan idinkaa ka dhex shaqeeyey.
Aad ku celisaan.
Waay, sidii baa la wadaa.
Sidii baa la wadaa. Laascaanood annaga nagu soo noqon maysaan filaya. Xaggaana dee tegi maysaan u malaynaya. Halkaa dhexe ayay ku dhimanaysaa.
Oo deetana
Ka cabsaday godaare janadeena ma geli karay godigooda ku anbaday duniduna gabaabsiday buu yidhi. Meeshaa dhexe ayaa Laascaanood ku baktiyaysaa.
Markay baktiyaan maan dhulka tegaynaa miyaa?
Ya waa iyagaas ka imanaya.
Iyaga soconaya wixii nool.
Wixii nool ee kasoo badbaada.
Haddaba Calow, waxaan maqlay qorshe kale. Sacuudigii, Qatar, Turkigii hawsha ay wadaan waxa weeyaan waa hawsha iminka uu ka dhawaajiyey Cali Balcad. Waxaa la doonayaa in Somaliland lasoo xodxoto, kadibna la dhoo Laascaanood waanu soo celinaynaa, arrintii baanu hagaajinaynaa, wada hadalladii aynu ku wada hadallo, si meesha looga saaro aqoonsiga Israa'iil. Arrinkan Sacuudi baa hogaaminayo, dhaqaale ku bixinayaan maqla.
Aad iyo aad.
Maxaad ka ogta arrinkaa?
Waxaan ka ogahay inaan cidina u joojinayn. Israa'iil iyo Laascaanood dee kala dooran mayno. Ma qiyaamo iyo kala dooran mayno Israa'iil. Israa'iil baynu dooranayna. Sacuudiguna wuxuu bixinaya iyo ciduu lacagta siinayo dee waxba u qaban mayso.
No malaha de waa tan.
Lacagta waa Taa kaa soo qaadatay ka hadee meel wax geyn mayso.
waa tanaad leedahay, waa tan ka soo qaatay malaha.
Marka waxaa leedahay aduga arrinkaa dee diyaar raba ma nihin. Cidina yeeli mayso. Cidina dhegaysan mayso. Waxna dee uga canoobi maayaan. Dee wahaye.
Qodobkaa markaynu ka tagno, waxaa maanta meel lasoo tubay guddi lagu sheegay inay noqonayaan guddida horumarinta gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Ka warran guddidaas aad arkeysa?
Iyo guddidaasu dee anigu si aan u arkaya garan maaye. Guddida dee waa arkayo, guddi wax qaban karta dee maaha. Guddi wax haysatana maaha. Niman dee meel lasoo tubay baytal cadaala baan arkayay. Wax looga jeedana ma garanayo. Guddida hore ee Burco inta yar ka qabatay, intii ka dambaysay may shaqayntee. Meel allaale meel wax ka qabatayna dee lama hayo.
Waa garta.
Tan meel awood ay leedahay oo ay shaqayn karaysaa ma jirto. Burco dhaqaalo dowladeed ma yaalo. Dhaqaalo shacabna ma yaalo. Wax kale oo lagu tiirsadaana ma yaalin. Guddida shalayto maanta meesha la keenay waa guddi yaro ictisaamaysan oo wala ictisaabi ay doonaysa inay deedana ku fushato. Marka waxa weeye ballanqaadadii faraha badnaa ee xukuumadda Ciro ku baaqday inay Burco iyo bari ka qabanayso ayaa lagu dambabasayaa tan. Wax allaale wax kale oo meesha yaalla ma jiro.
Saa lagu bulbasiyaa.
Dee waxa weeye in la yidhaha guddi baa la magacaabay ee meelaha werwareegaan oo la yidhaha airportkii bay dhisayaan, kala qabanayaan, yacan magacyo la sheego.
Oo xukuumaddii la isla dhigo, dee xukuumaddii ay isla dhigto dadkii shacabka ahaa.
Xukuumadda waxay doonaysa inay hawada ka saarto. Guddi bay u dooratay, guddi baa loo saaraa. Guddidii Burco loo saaray waa taa.
Calow, dadka reer Burco dad walaalan baa miyaanay garanaynin ciday doorteen? Ma guddi bay doorteen iyagu?
War cid bay doorana, meesha waa loo magacaabay un, dee waa la yeedhi.
Maya, miya xukuumad miyaanay dooranin oo aanay wax qabado dooranayo, dad aanay wax u ballan qaadin? Maxay tahay dadkan guddiga meesha lasoo tood leedahay waa la isla dhigaya waxqabadadooda?
Loo ballan qaaday ma jiraan. Guddidan qolaa ictisaam baa soo saartay. Ictisaamta xukuumadday la shaqaysaa. Waxay doonayaan inay gabdalooyinkooda awdaan. Weliba meesha Burco la yidhaaho, marka horeba wixii Habar Yoonisi waxay ahaayeen iska Soomaali weyn bay ahaayeen oo xaggaasay u badnaayeen. Iminkana Habar Jeclaa laga dhigayaa Soomaali weyn. Guddidaasu niman Burco jooga ictisaamka waxay ku xidhayaan niman jooga gobollada dhexe iyo Kismaayo iyo Xamar iyo ilaa Nairobi.
Oo waylaa umaley.
Ilaa umaley. Ilma umal weeye. Guddida halkaasa laga soo abaabulay. Guddi niyo ay wataan beelaha Garxajis Guddigooda la yaqaano ayuu weeyaan.
Waa hoosta ka shilin.
Waa hoosta ka shilin, dusha ka sumuli.
Waaya.
Waa guddida anaa kuu sheego, waa xaqiiq weeye.
Horumarna ka sugina reer Burcoy.
Ama ka sugaamaya.
Dee miyay doorteen bo iyagu?
Horeba ma waxbaa laga weydiiyey?
May.
Aye.
Waa iska dhaafay. Waayahay, wasiirkii gaashaandhiga oo halkaa ka hadlayaan arkayo, weliba le reer Burco la hadlaya, bal ka waran.
Yaa waa wasiirku hadal dee kooban buu yidhi oo ninka xun iska qabtay iyo dee arrimo noocaasa buu yidhi.
Haye, ninka xun waa keedii, ninka xun kuma?
Maalin dhawaad dee nin bay ismaageen, moogta.
Haye.
Markaa dadku waxay u turjumayaan in dee uu yahay ninkii Ay isqabteen un dee ayaa loo arkay.
isaga ahaa. Waaye.
Hadallada inay isu yar ekaadaan waa laga yar wanaagsan yahay.
Kala duwaadida hadallada.
Dee hadallada kala duwan leedahayoo sheekada in naga soo gebagabeeya.
Dagaalna halkaa ku dhammaado. Haye.
Waa sidaa.
Ka kaalay qodobkaana. Buuni wuxuu yidhi habrihii dee beesha dhexe ama beesha Isaaqunbaa dee meeshii kala bedelaya, dee Samaroona habar bay leedahay buuhi, habar Carfaan ayaanu maanta annaguna wadnaa haddaanu nahay beeshaa Samaroon. Ka waran?
Adereedhe. Buuri kawdhi ilaa bib laba dhe. Cali Xaamid Jibriil saddex dhe. Ragga meesha un ka buuqaya maanta waxaa loogama fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa inay ama ifka ku biiraan ama aakhira ku biiraan midoob.
Xaggee joogaa imika?
Midna ma joogaan. Wuxuu yidhi ebo godkii aakhiriyo dunida guudkeeda midunbay galladi noo ahayd inaad nageysaaye goodaada dhexe waa halkan galabta joogaaye.
Waay, goada dhexe joogaan.
Goodaada dhexe joogaan. Dee goboladoodii iyo halkay degi jirna xabad baa ka socotaa. Hal iyo habeen waa taa la isdilayo. Geeridu way taagan tahay. Dhibaatadii way ka taagan tahay. Hal ilaa Abibla halkan uu fadhiyaa uu doonayaa.
Soo kii Burco marmarayey, Burco marmarayey.
Ilaa Burco ayuu u tegey gabasta Sooreed.
Haye, gaba sawre maxaya?
Dee uu marti u tegey iyo lacag.
Marti lacagta yaa jooga.
Oo Jabuuti buu tegey. Dee mooya horta dhegeyso. Wuxuu u tegey Itoobiya u tegey. Ninka la yidhaahdo Buulina halkan wuxuu u fadhiyaa un ciduu deji kaaro. Waxaa waajib oo hor saaran oo muhiimka ah inay horta gobolladooda wax ka qabtaan oo ama ay nabadgelyo ka doonaan ama ha ka helen ama ha ka waayeen.
Nabadgelyada ay ka dooni karaan waxay waa rag Samaroon oo Samaroonna marka halkaa tagto dee Ciise nabad kama dooni kartaa.
Haye, waa ka dooni Madaxweyne ku-xigeenka iska daayo, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado ama siyaasiyiinta suuqa joogta ha ahaado, nabadgelyaa loo baahan yahay inay doonaan.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii baa ka dooni kari waayey.
Xaggaana laga soo abaabulo. Iyagu haba waayeen inay doonaan baa loo baahan yahay halkaas inay ka muuqaan oo ka hadlaan.
Oo isaaq la murmaan.
Oo maalin walba meel cidlaa ka murmaan. Oo maalin kasta ina Abiib iyo Iyo Buuni.
Iyo Buuni.
Dee maalin walba yaani kambeyn ka dhex dayin meere iyo waxyaalo meelahan iska dhacay iyo waxa macaan lahayn. Waxaa looga baahan yahay inay meel tagaan.
Oo ay gobolladooda wax ka qabtaan.
Ha ha ha.
Waayo, meheradaas soo hadalqaaday xisbi Kulmiye wuxuu yidhi khaati bilaahi waxaa laga taagan yahay dadkii isguursanayey iyo goobihi hablaha lagu bixinay waxaa khaati laga tagan yahay buu yidhi. Ka hayo wadaniyo markaa isaa mikrofoonka u qabtaan buu yidhi, iyagu isweeraraya war fagaarayaasha siyaasadda isla taga buu yidhi, oo dadkan dee iyo meelahan khayrka ee dadku isku mehersanayaan dee meherada ka qulbina.
Adaa dee in laga qulbo waajib weeye.
Haye, saysa.
Dee kuwan meherra maaha. Guryo la dhisayaana maaha. Waxa weeye waa meelo loogu talagalay in balooniga lagu ciyaaro. Xisbiyada waxaa loogu yeedhaa iyo ganacsatada iyo huteelada la furaayo. Intaba dee waa loogu yeedhaa xisbiyada. Ninka u yeedhanaya waxaa meesha ka dhacayo dee wuu ogyahay. Dee waanu garanaya.
Isagaa haddana
Isagaana dee isugu yeedhayoo Tigidka u geeyo isu wada keenay.
tigidka u geenaya.
Marka nin buuq doonaya cid ka celin kartaa ma jirto. Ninka doonaya inuu reer dhisto, ninka doonaya inuu reer dhisto, ee doonaya inuu Guri wanaagsan soo kordhiyo, uu doonaya guri akhlaaqla inuu keeno, dee xisbina uma yeedhno, cidna uma yeedhno.
guri waxaan soo kordhiyo. Dadkeedu u yeedhaa.
Dadkeedu u yeedhaa. Marka kuwan uma arko inay yihiin guryo caadi oo la dhisayo, uma arko anigu.
Waa qaar loo
Guryo rabash lagu doonayo oo buuq laga rabo oo laga rabo in Ilaahay lagaga fogaado ayaa dee anigu arkaa. Iyagaa u yeedhay.
Iyagaa buuq doonaya.
Iyagaa buuqa doonaya, ha. Weliba fasaad baa ka socda, fasaad Ayaa ka socda, shadada waaweyn baa la jiidaya.
ayaa ka socda. Waxaaba la maraya iminka boor sida musharaxa ninka guursanaya halkaa lagu soo
Waa lagu yaqaana wad iyagaa yaqaanay.
Sodiga adigu lahaa boor baan doonaya inaan isku dhisiyo.
Dee waa khasab.
Oo markaa adigu maxaad ma fasaad baa adigu qudhaa doonaya?
Dee fasaadkii dadku wixii ay u badan yihiin unbaa la raacaa.
Waxay doonta waa noqotay.
Ha, waa ku khasbantaa.
Ilahay wuxuu markaa
Saasunbaa Saasunbaa dee wax loo wadayaa.
wax loo wadayaa.
Ha uga biyin baan kuleeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.